Taliyaha ciidanka asluubta gobolka Togdheer, Jaamac Baade, oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey shaqaaqo kooban oo maalintii shalayto ahaa ka dhacday jeelka weyn ee magaalada Burco. Taliyaha ciidanka asluubta gobolka Togdheer waxa uu sheegay inay shaqaaqadaasi aanay ka dhalan khasaare nafeed, islamarkaana ay kiciyeen qaar ka mida maxaabiista ku jirta jeelkaasi oo loo bedelayey meel kale. Taliyuhu waxa uu sidoo kale fariin u diray dad uu sheegay inay warar been abuura ka baahiyeen shaqaaqadaasi maqrinimadii xalay ka dhacday jeelka weyn ee magaalada Burco.
Haddii aan halkaa aad weydiisay ka warbixiyo, wax dhibaato ahoo jiraa ma jiraan, wax shaqaaqahoo lasii tilmaamo oo dhacayna ma jiraan. Waxay ahayd had iyo jeer waxaa jira maxaabiista waa la bedelaayo, iyadoo xabsi ku jirto gobolka joogta meel kale loo bedelaa. Waxay maxaabiistan ahayd maxaabiis bedela loogu talagalay oo ay ka dhammaadeen maxkamadihii gobolka Togdheer, kadibna racfaan u qaatay maxkamadda sare. Sidaa awgeed baa loo wareejinayey. Sifo kale oo ay beddelkaasi ahaana ma jirin. Arrintaa markii aanu samaynaynay ee beddelkaa aanu samaynaynay ayay waxaa jiray maxaabiistii la beddelayay baa waxay samaysay kacdoon yar oo ayaa nagaga hor yimi oo diidmo ah. Kacdoonkaasuu ahaa, wax dhibaatiyiina ma jirin. Markii dambena arrintii waanu dhammaynay, waanu solofgaraynay, maxaabiistiina waa la bedelo, halkii loogu talagalay baa loo qaaday. Wax waxyeello ah, wax dhimashiina ma jirto, wax dhaawac oo culusina ma jiro. Haddii aan laga tegi waayo, laba qof baa wax yari gaadheen. Hal maxbuus halkan wejiga ayaa nabar yaroo xagtini ka soo gaadhay markii ay kacdoonku jiray. Hal askarina halkan sanka dushiisa isagana ay maxaabiistu nabar kaga dhufatay. Wax dhibaato ahoo kaloo jiraana ma jiraan. Xaaladduna sidaasay ahayd. Waxaan leeyahay dadka baraha bulshada waxaan jirin ku qorayana, waxaan idin leeyahay waxyaabaha beenta ah ee aad qoraysaan waxaan idinka codsan lahaa inaad ka waantowdaan baan idinka codsan lahaa. Had iyo jeer waxyaabaha baraha bulshada lagu faafiyaa dadku run bay u qaataan, laakiin waxa wanaagsan in xaqiiqda uun laga hadlo, oo marka aad wax sheegayso waxaad sheegaysaa wax xaqiiqa uu noqdo. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Trike, telefishinka Horyaal, magaalada Burco.